In ka badan 48 saacadood ayaa lagu la'aa nolol iyo geeri, laakiin hadda ayaa dhimashadiisa la xaqiijiyey. Waa taliyihii ururka 87aad guutada Zaman Zaman, haliyeygii diiday in dheedheel Shabaab kusoo galaan Aadan Yabaal, iyadoo saraakiishii ama raggii la midka ahaa amba ka sarreeyay ay isaga baxeen magaaladana, keligii difaac bannaanka hore ee magaalada ka xirtay, halkaana saacado badan ku hortaagnaa kooxdaas, laakiin ugu dambayntii lagu waayo nolol iyo geeri. Hadda ayaa dhimashadiisa la xaqiijiyey. Haddaba sidee ayaa lagu helay xogta dhimashadiisa? Maydkiisa miyaa la helay? Shabaabaa soo bandhigay? Qaabkee ayaa loo ogaaday xogta ku saabsan geerida taliyaha iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey, mas-uuliyiin dhowra oo durbo ka hadlay iyo sidoo kale dhaxalkii uu ka tegay taliye Ismaaciil ayaa saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Laakiin adigu waxaa lagaaga baahan yahay inaad u duceyso ninka halyeyga ah ee u shahiida waddankiisa isagoo ka difaacaya kooxaha duulaanka kusoo ah dadkii waa dadkaagii. Ma awoodi weyn inuu ku raaxaysto magaalada ama guryo adiga oo kale ah ama kaad ku jirta oo kale ah, laakiin taa wuxuu ka doortay inuu difaaca hore tago, halkaana kaa difaaco. Ugu dambayntiina tii Alla ayaa ku timid, gacanta cadowga ayuuna ku baxay. Marka u ducee, muuqaalkana meel dheer gaarsii si walaalo adiga oo kale ah ay ugu duceeyaan. Halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Gabagabadana waxaad daawo doontaan shir ay maalgeliso dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay maalmihii lasoo dhaafa Muqdisho ku yeelanayeen beelo Soomaaliyeed, ayaa waxaa ka soo baxay wax kala gey kara bulshada. Halkii la rabay in laga taageero dagaalada, howlgallada socda iyo waxyaabaha muhiimka ah, laakiin waxaa ka soo baxay hadallo qadaf ah, islamarkaana ummadiiba isku soo diray ama isku sii diray, sida hadalladan oo kale.
Waxaa hogaaminaysa beesha Direed ba hogaaminaysa oo cadow kuwaas Hawiye oo cadow kuwaas Soomaali oo iyaga hogaaminaya.
Baay iyo Bakool uu ka keenayaa, meeshaasuu ku beerayaa, wiilkii joogana waa dilayaa, gabadhiina wuxuu ka soo wadayaa meesha le Baay iyo Bakool uu ka soo keenayaa, meeshaasuuna ku beerayaa.
Arrimahaasaan falaqaynaynaa, laakiin ka aragti dhiibo arrintan. Maxaa u xala dadka nuucan u hadlayasa? Maxay mudan yihiin? Noo reeb aragtidaada, muuqaalkana meelo fogaarsii. Aynu ku bilownay saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaa caawa la xaqiijiyey dhimashadiisa xilligan daqiiqado ka hor. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya taliyihii ururka 87aad guutada Zaman Zaman ee xoogga dalka Soomaaliyeed, taliye Ismaaciil Ciise Tuuryare. Ninka haliyeyga ahaa ayaa ku suntanaa gobonnimo u dir kadib markii uu wacdaro ka dhigay degmada Aadan Yabaal ka hor inta aysan maalin ka hor qabsan kooxda Al-Shabaab oo duulaan kusoo qaaday. Taliyaha ayaa waxa uu sameeyey arrin cajiiba, islamarkaana ay jeclaysteen saraakiishiisii iyo guud ahaan qof kasta oo jecel wanaagga ciidamada, kadib markii uu difaacii magaalada afka hore xirtay isaga iyo ciidamo uu watay, kuwaas oo 200 kor u dhaafayay, islamarkaana halkaa ay difaac ka galeen, xilli la og yahay in ciidamadii ku sugnaa magaalada ee saraakiisha ka sarreysay isaga ay wateen xitaa magaaladii ay kasoo baxeen. Haddaba Ismaaciil dhimashadiisa ayaa xaqiijiyey. Waxaa dhimashada taliyaha xaqiijiyey, Allaha u naxariistee, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ahaana, ama yacni sidoo kalena ahaa nin ehel ay wadaagaan oo ku beela. Horta ninkan barasho wanaagsan, beel ahaan marka la fiiriyo nin ka soo jeeda Galhareeri iyo Ceelbuur iyo dhulkaasuu ahaa, waana nin ka dhasha beesha Murusade, beesha sharafta leh. Ninkaas guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa arrintan xaqiijiyey, waana ninka la yidhaha Mahadale, isaga ayaana xaqiijiyey geeridiisa. Sidoo kale taliska ciidamada xoogga ayaa mar dambe war ka soo saaray oo arrintan sidoo kale xaqiijiyey. Mahad Alla ayaa waxa uu yidhi: "Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa qaranka iyo qabiilka aan ka dhashay ka baxay geesi qaran oo waayo badan lagu faa'iiday. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan ehelkiisii, asxaabtiisii iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo uu lafdhabar u ahaa. Ilaahay ha u naxariiso taliya Ismaaciil Ciise Tuuryare. Wuxuu ahaa sargaal geesi ah, wadani ah, wuxuuna geeriyooday isagoo xabadda ugu dambaysa ku ridaya cadowga. Sidoo kalena isaga iyo raggii la shahiiday Jannatulfirdows Allaha ka waraabiyo. Ciidanka uu hogaaminayay taliya Ismaaciil Tuuryare waxay u dhexeeyeen tirada 750 ilaa iyo 800, waxayna ka soo jeedeen beesha uu ka dhasha taliya Ismaaciil Tuuryare ee ah beesha Murusade. Qorshaha waxa uu ahaa inay qabtaan labada degmo ee Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaanada ku xeeran, laakiin markii hore waa marka hore la nadiifiyo Shabeellada Dhexe inta ay argagixisadu ka joogto. Aadan Yabaal oo ah degmo ay dad Soomaaliyeed degan yihiin, weliba dad ehel ah, ayaa waxaan ku weynay 200 oo wiil iyo sidoo kale in ka badan. Haddana waxaan diyaar u nahay meel kasta oo argagixisadu joogto inaan naf iyo maalba ku bixinno."
Taliya Ismaaciil wuxuu ka soo dagaalamay Hiiraan, sidoo kalena wuxuu ahaa sargaalkii qabtay degmada Xaradheere. Dagaal iyo geeri naguma yara, si loo faano ayaanan aqoon. Yaa ii sheegi kara reerka 200 oo wiil hal subax waayey ee aan haddana laga maqlaynin? Waan nala waa yacni waan la-aan waan le-anay rukub rukubaa niri, macnaha lahjad isaga sidaasuu yidhi taliyuhu, Alluhu naxariisto. Ama guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka iyo maaliyadda degmada ama gobolka Banaadir ayaa sidaa yidhi. Berri markii Ceelbur iyo Galhareeri la xuray tago oo laba wiil oo reero kale ah ay ku dhintaan, yaan laysku mana sheegan, ayuu hadalkiisa raaciyey. Wuxuuna kusoo gunaanaday: dhiig rageed iyo dhibic roobaad xisaab ayay ku socdaan. Wiilashii shalay lagu laayay Aadan Yabaal dhiigooda biyo ma ahan. Wabillahi towfiiq. Intaasuu kusoo gunaanaday. Muhiimaddu waxay tahay marka inuu xaqiijiyey in ninkaa halyeyga ah uu shahiiday, caawana dhimashadiisa la xaqiijiyey, inkastoo uusan soo bandhigin qaabka ay u ogaadeen geeridiisa, islamarkaana yacni taliyuhu u geeriyooday ee xogta geeridiisa loo ogaaday, laakiin waxay kusoo aaday iyadoo la la'aa. Sidoo kale taliska ciidamada xoogga ayaa gadaal war ka soo saaray, iyagoo xaqiijiya dhimashada taliya Ismaaciil, Alla naxariista jannaha ka waraabiye. Marka taliyaha si gooniya wuxuu ahaa taliyaha guutada 87aad ama ururka sideed waa 87aad. Macnaha taliyaha wuxuu ahaa taliyaha guutada ama ururka 87aad ee guutada Zaman Zaman loo yaqaano, wuxuuna ahaa nin halyeeya oo arrintaas ku suntan. Wuxuu yani isagoo hal xidigla ah tegay degmada Xaradheere, halkaas oo uu ka mid ahaa taliyaashii ama ciidamadii hogaanka ahaa kuwii qabtay. Waxaa xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaa kusoo dhaweeyey, islamarkaana ahaa taliyihii kusoo dhaweeyey madaxweynaha markuu halkaa booqanayay. Kadib Masagawaa ayaa la keenay, halkaasuu cabaar joogay. Hiiraan meelo ka mid a waa uu soo mariyey, ilaa markii dambe la keenay Aadan Yabaal, halkaas oo waqtiyadii lasoo dhaafo ku sugnaa, ugu dambeyntiina uu ku shahiiday. Laakiin door cajiib uu ciyaaray isaga iyo ciidamadii ugu badnaa ee difaaca ku jirana dagaal adag ay kooxdaas la galeen, iyadoo askar badanna ay la dhimata. Allah u naxariista. Keligii maaha, rag badan oo dhalinyaro ah ayaa la shahiiday oo dagaalkaa kula baxay, halka intii kalena Moqokori ay tageen iyagoo badqaba. Ugu dambeyntii taliyihii waa la xaqiijiyey Ismaaciil, Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u qaboojiyo, duco ayuu naga mudan yahay, waana haliyey taariikhdu xusi doonto waxa uu ku dhintay. Qof kasta oo ku dhinta iyo qaabka uu u dhinto taariikhda xusi doonta. Ilaahay abaa jannadiisa ha ku irsaaqo. Usoo ducee daawade beesha Murusade ee sharafta lana. Qof kasta abaalkiisa waa la sheegayaa. Sidaa daraaddeed door muhiim ay ciyaareen, wiilashoodiina waxay ku dhinteen iyagoo qarankaa difaacaya. Dhul kastana waa dhul Soomaaliya. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, waxaan kusoo gunaanay, saaxiibayaal, waxaan idiin saarayaa oo aan isla daawanaynaa in yar, yaanan hilmaamine, xilli uu magaalada Muqdisho joogay oo yacni mas-uuliyiin beesha ah oo wasiirka cadaaladda oo beel ahaan kasoo jeeda Murusade uu qeyb ka yahay meel ay ku sugnaayeen ayaa waxaa laga arkayaa gudoomiye waa wasiir Xasan Macalina meel ka arkaya, waa uu u yeerayaa, aaduuna u bogaadinaya shaqadiisa, tani oo muujinaysa sida loo jeclaa ninkan. Muuqaal yar iyo sidoo kale Xasan Macalin wixii uu ku tilmaamay taliya Ismaaciil inta uusan dhiman aan isla daawano.
Wiilkaa yarka ah ee 25 jirka ah ee hadda forontiga ka soo noqday, ee Xaradheere ka yimid, ee Ceelbuur u sii socda oo dalkiisa inuu xoraysta raba, runtii wax weyn waaye, misaal waaye. Runtii siduu ugu faraxsan yahay inuu sarkaal yahay. Qof walba waxbay ku farxdaa, qof haddaad wax yar raqiisa ku faraxsan, laakiin waxaan u arkaa zamankan iyo waktigan model wanaagsan oo lagu daydo inuu abuuri karo, wax lagu daydo wanaagsan inuu abuuri karo. Waxaan soo istaajiyey oo rabay inaan u mahad celiyo saraakiishiisa oo runtii asagana u ah rag uu ku daydo. Waxaan rabaa shaqada ugu wanaagsan oo aakhiraya adduun oo maanta la qabtaa waxaa waye waa shaqada Ismaaciil u istaagay. Waxaa weye dadku inay nabad ku seexdaan. Wiilkaa yarka ah ee 25 jirka ah ee hadda forontiga ka soo noqday, ee Xaradheere ka yimid, ee Ceelbuur u sii socda oo dalkiisa inuu xoraysta raba, runtii wax weyn waaye, misaal waaye, misaal lagu daydo dadka nolosha raaxada ku socda raba inay ku noolaadaan.
Allaha u naxariisto. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Muqdisho waqtiyadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacaya shirar beeleedyo, taasi oo ay maalgeliso dowladda Soomaaliya.
Shirarkan ayaa waxaa la arkayay inay yacni halkii laga rabay aysan ahayn. Maalmihii lasoo dhaafay muuqaalo ayaa waxaa ama yacni Muqdisho waxaa ka dhacaya dhowr shirar oo kala duwan, kala aragti xambaarsan, intooda badanna waxaa ciwaan looga dhigayay la dagaalanka argagixisada. Dadka shirka ka hadlayay oo odayaal u badnaa waxa ay ku hadlayeen erayo aan habboonayn oo horseedi kara kala yacni qaybin ama kala qaybin bulsho, iyo sidoo kale iyaga oo argagixiso u nisbaynaya deegaano iyo dad gaara. Shirkan dowladda ayaa taageeraysay inuu qabsoomo, yacni lacaga ayay ku bixinayeen. Hadallada qaar ayaa waxay ahaayeen kuwo laga xishoodo, waayo dagaalka ay maanta Soomaalidu ku jirto waa dagaal caalami ah, mana aha dagaal yacni beelo gaara loo nisbay karo. Sidaa daraaddeed waxaa la arkayaa in shirkii jihadii loo rabay ay yacni jiho kale loo weeciyo, oo isagii xalka laga rabay iyo in lagu keeno ummadda wadajirkeeda looga shaqeeyo in isagii yacni dadkii la iskula dirayaba sida muuqata. Sababtuna waxay tahay dadka ka qaybgalaya oo aan hadalladooda qaar kantaroolayn, qaar caadifad iyo sidoo kale yacni la arki kara in hadallo aan habboonayn ay quluubtooda ka buuxaan. Tusaale hadalladan koo kooban oo kale.
Waxaa hogaaminaysa beesha Direed baa hogaaminaysa oo cadow kuwaas Hawiye oo cadow kuwaas Soomaali oo iyaga hogaaminaya.
Baay iyo Bakool uu ka keenayaa, meeshaasuu ku beerayaa, wiilkii joogana waa dilayaa, gabadhiina wuxuu ka soo wadayaa meesha le Baay iyo Bakool uu ka soo keenayaa, meeshaasuuna ku beerayaa. Hawiyow, saakii fadhiga ha laga kaco, yaanaan fadhi dambe loo noqonin, dadka khawaarijta aan iska saarno.
Waxay ka soo tageen Gado si ay u laayaan inta hartay ee Hawiye, ay u baabi'iyaan, ay u ciribtiraan, mana u socon doonto biidni Illaahi tacaala.
Waxaa xaqiiqa argagixisadu inaysan qabiil lahayn, qof kasta ama beel kastana ay xubno ku leedahay oo dad ka dhasha ay ku jiraan. Sidaa daraaddeed cid gaara looma nisbay karo taasi. Marka qofkii qof gooniya ama qabiil gooniya ku eedeeyo, isaga ayaa yacni jeebkiisa ku qaadanaya oo ka mas-uula. Qofna qof dembi lama qaadan karo, qof kastana dembiga u galo waa u gooni, qabiilna lama laha, qof kalena lama laha, xitaa aabihii dhalay iyo walaaladii lama laha. Taasu waa taa. Daawada, adiga maxaa aragti ah oo kuu muuqda? Noo reeb qaybta hoose ee faallada, nagula wadaag. Muuqaalkana like saar oo saaxiibada gaarsiiya. Halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah iyagoo falaqayna wata. Waa Bashiir oo idinla nabadgelyo.